Waayahay, bismillah. Cashirkeenii labaad, chapter 2, endocrine system, nidaamka qanjirada ee marinka la. You have previously, waa maxay, waxaad you have, adiga, previously studied, waxaad si hore usoo diraasaysay, the tissue, waa maxay, nudayaasha, the tissues, nudayaasha and organs, iyo xubnaha, of the vertebrate ee, waa maxay, lafdhabarta, vertebrate body, waa maxay, lafdhabarta jirka ayaad soo diraasaysay, cooperate, qaabka isku xirmaan, iyo to maintain, si macnaha usii wadaan, homeostasis, waa maxay, shaqooyinka isku dheelitirka ah, through, iyaga oo marsiinayo. Homeostasis waxaa loo yaqaanaa the stable environment of the body, deegaan gudeedka jirka mid degan in uu noqdo. Marka to maintain, sida ay u wadaan, homeostasis, waa maxay, deegaan gudeedka mid degan in uu noqdo sida ay u wadaan, through, iyagoo marsiinaya, the actions, waa maxay, tillaabooyin, of many regulatory mechanisms, waa maxay, habab badan oo joogteyn ah iyaga oo marayo, through, iyagoo maraya, the actions, waa maxay, tillaabooyin, falal, the actions, falal, falal maxaa, ficilo, of many regulatory mechanisms, ama habab badan oo macnaha joogteyn ah. Two systems, laba nidaam ayaa jirta, however, si kasta ahaatee, are iyaga devoted, waa maxay, devoted, waxay u go-een, exclusive, waa maxay, waxay si gaar ugu go-een, to the regulation, waa maxay, maamulidda, of the body organs, xubnaha jirka inay maamulaan ay u go-een. Two systems, laba nidaam ayaa, however, si kasta ahaatee, are devoted, u go-een, exclusive, waxay si gaar ugu go-een, to the regulation, inay maamulaan, of the mechanisms, waa maxay, laba hab inay maamulaan, of the mechanisms, hababka inay maamulaan. Two systems, labada nidaam, however, si marka wuxuu leeyahay aan kusoo celi, however, si kasta ahaatee, are iyaga devoted, waxay u go-een, exclusive, si gaar ah, to the regulation, waa maxay, maamulidda, of the body organs, xubnaha jirka inay maamulaan ay u go-een. The nervous system, nidaamka dareenka, and the endocrine system, iyo nidaamka marinada qanjirka la, both, labadaba, release, waxay soo daayaan, regulatory molecules, molecule macnaha wax joogtay ay soo daayaan oo maamulo ay soo daayaan, waayo that, kuwaasoo control, maamula. Marka waa kuwa labada, marka labada u go-ay jirka la sheegaya waa kuwa inay maamulaan, waa nervous system iyo endocrine system waay. Labadaas ayaa waxay u go-een inay maamulaan jirka u go-ay. Waaya haye, both, labadaba, release, waxay soo daayaan, regulatory molecules, molecule joogtay jirka, that, kuwaasoo control, maamula, the body, jirka, the body organs, xubnaha jirka, by binding, iyagoo qabsanaya, to a receptor, waa maxay, to receptor, dareen qabte, to receptor proteins, proteinyaal dareen qabtayaal ah, receptor on proteinyaal dareen qabtayaal ay qabsadaan, or amasane in the cells, unugyada, of those, kuwaasoo organs, xubnaha ay leeyihiin ay qabsadaan. In this chapter, chapterkan, we examine, waa maxay, waxaan ku ogaan doonaa, the regulatory, maamulidda, molecules, moleculada, of the cells of the endocrine system, ee nidaamka marinada qanjirka la ayaan ku ogaan doonaa, the cells, unugyada, and glands, iyo qanjirada, that, kuwaasoo produce, ay soo saaraan, them, iyaga. Waxaan kaloo ku ogaan doonaa unugyada iyo qanjirada iyaga ay soo saaraan ku ogaan doonaa, and how, iyo sida, they function, u shaqeeyaan, to regulate, ayna u joogteeyaan, body activities, waa maxa, shaqooyinka jirka ay u joogteeyaan ayaan ku qaadan doonaa. As you go through, waa maxay, markaad ku socoto, this chapter, chapterkan, you will be able, waxaad awoodi doontaa, clarify, inaad kala saarto, meaning of duct gland, waa maxay, macnaha qanjirada marinka leh inaad kala saarto, ductless gland, iyo qanjirada aan marinka lahayn inaad kala saarto. Hormones, maxaa radaa, inaad sheegto. Identify, inaad cadeyso, the main endocrine glands, waa maxay, kuwa ugu waaweyn, endocrine glandska, qanjirada kuwa ugu waaweyn inaad sheegto, in the human body, jirka, the hormones, hormoonada they produce, ay soo saaraan, and their, iyo soo kale, mechanism of action, iyo hababka ay u dhaqmaan inay soo saaraan. Sidoo kale deduce, inaad macnaha deduce, waxaad soo gabagabay doontaa sidoo kale, some of the health complications, waa inaad soo gabagabay kartaa uu leeyahay qaar ka mid ah macnaha complications, waxyaabaha adag ee caafimaadka ah iyaga ay leeyihiin, that, kuwaasoo result from, kasoo baxa, malfunctions, waa maxay, that, kuwaasoo result from, ay kasoo bax, natiijadu ay noqotay malfunctions, inay si fiican u shaqey waayaan, of the hormones, hormoonada ay leeyihiin inay si fiican u shaqey waayaan. Demonstrate, inaad soo bandhigto, the link, xiriirka, between, ka dhexeeda, function, shaqooyinkooda, nervous and endocrine system. Sidoo kale waxaa lagaa raba le ardayow Inaad soo bandhigtaa lagaa rabaa xiriirka ka dhexeeya nervouska iyo endocrine systemka, labadooda xiriirka ka dhexeeya inaad soo bandhigi karta ayaa lagaa rabaa uu leeyahay. Waayahay. Structure of the waxaan qaadan doonaa marka, haddii Ilaaha idmo, structure of the endocrine system, qaab dhismeedka uu yeelan kara endocrine systemka ayaan qaadan doonaa. The endocrine system, nidaamka qanjira. Marka the endocrine system, nidaamka qanjirada la, consist of, wuxuu ka kooban yahay, glands, qanjiro, widely separated, si aad iyo aad u baahay oo separated, haddana qaybsamay, from each other, marka midka kale aan u fiirna uu leeyahay, from each other with no physical connections, iyadoo aan la sameynin macnaha xiriir oo toos ah, iyadoo aan la sameyn physical muuqda, iyadoo aan la sameynin, sida figureka 2.1 aad ku arki doontid. The endocrine gland, qanjirada marinka la, are groups, waa kooxo, of secretory, wax soo daayo weeyaan, of secretory cells, unugyo soo daayo weeyaan, by, kuwaasoo extensive, waa maxay, network, by, waxaana soo daayo extensive network, koox micnaha aad iyo aad u xoogan. Extensive xoogan waa, networkna waa shabkad. Ha capillaries ee teeftaafyo ah ayaa macnaha soo daayo, macnaha ha teeftaafyo koox oo aad iyo aad u xoogan ayaa soo daaya, that, kuwaasoo facilitate, fududeeyo u leeyahay, diffuse, waa maxay, diffusion, baahida. Maxaa baahaya? Diffusion, baahida, of hormones, hormoonada, chemical messenger, waxayna usoo gudbiyaan qaab fariin kiimika ahaan. Chemical messenger waxaa lahaa fariin kiimik ahaan inay soo gudbiyaan. Fariin kiimik waa marka la waxaa waxay soo gudbi karaan shay isbedel toos sameynaya ayay soo gudbi karaan, macnaha fariin isbedel toos sameynaya, from, iyagoo ka keenaya, the secretory cells, unugyada wax soo daaya ay ka keenaan, into the blood stream, qulqulka dhiigga ayayna geeyaan. Into the blood stream, qulqulka dhiigga ayay geeyaan. Marka waa kana from the secretory cells ay kasoo dayaan, into the blood stream, qulqulka dhiigga ayayna geeyaan. Waayahay. They are also referred to as, waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin, ductless gland, qanjiro marin la. Waa loo dhahay qanjiro marin la? Because, maxaa yeelay, hormones, hormoono ayaa diffuse, waa maxay, baaha, directly, si toosay ugu baahaan, antayna ku baahaan, tissues, ha waa maxay, into the blood stream, qulqulka dhiiggay ku baahaan. Ha hormoonadaas day ku baahaan into the blood stream, qulqulka dhiigga. Hormones, hormoonada, are then, markaa kadibna, carried, waa lagu fuliyaa, in the blood stream, qulqulka dhiigga ayaa lagu fuliyaa, to target, kadibna waxaa la geeyaa, to target tissues, waa maxay, nudayaasha target tissue loo yaqaan. Target tissue waxaa la yihahdaa, walaal, target tissue waxaa la yihahdaa waa xubnaha hormoonka ka jawaaba ayaa waxaa loo yaqaanaa target tissue ama target organism waa lahaa. Target tissue and organs, ha mujeedaa, nudayaasha iyo xubnaha ka jawaaba hormoonka ayaa loo yaqaanaa target ka jawaaba. Waa wadaad kuwaasoo may be quite distinct, waa max aada u fog, haddana aada u kala fog, where, halkaasoo the influence ay ku saameynayaan. Ha quite distinct waa maxaa? Aada u fog waa isku qowladaas eray. Quite distinct, aada u fog waay. Ha quite distinct marka waxaa leenahay intaan labadan erey waxaa leenahay aada u fog waa quite distinct labadaas erey waaye. Marka daad kuwaasoo quite distinct waa maxay? Aada iyo aada u fog waay. Quite distinct, aada u fog waa. Haye, where halkaasoo the influence ay ku saameynayaan cell growth, waa maxay, koriinshaha unugay ku saameynayaan, cell growth ay ku saameynayaan. Where halkaasoo the influence ay ku saameynayaan cell growth, koriinshaha unug, and metabolism, waa maxay, iyo metabolismka. Metabolism waxa isku dheelitirka jirka ay ku saameynayaan. Sidoo kale waxay kaloo saameyn ku yeelan karaan unugyada iyo isku dheelitirka jirkay saameyn ku yeelan karaan. Hormones, hormoonada, influence, way saameeyaan, almost, inta ugu badan, every cell, unug walba, and organ, iyo xubin walba ay saameeyaan, in our bodies, ee jirkeena ay saameeyaan. Hormones, hormoonada, are iyaga substance, waa walxo, secreted by, ay soo daayaan, cells, unugyo. Ha cells, unugyo ayaa soo daayo. Haye, ha meeshaan iska sax marka. Haye, that waa that meeshaas that aa laga rabaa. That kuwaasoo marka xoogaa spaceka kala siki bas. That kuwaasoo act, waa maxay, dhaqmo. Ha that kuwaasoo act, shaqeeya. Waay u shaqeeyaan? To regulate, si u maamulaan, activity, shaqooyin si ay u maamulaan, of other cells, ee unugyada kale si u maamulaan. Ha shaqooyinka to act, that kuwaasoo act, shaqeeya, to regulate, waa maxay, ayna u joogteeyaan, the activity, waa maxay, shaqooyinka, of other cells, unugyada kale inay joogteeyaan oo ay maamulaan ayay rabaan waaye, in the body, kuwaasoo jirka dhexdiisa ah. Hormones, hormoonada, are carried, waa la fuliyaa, by the blood, waa maxay, dhiigga dhexdooda ayaa lagu fuliyaa. Dhiigga ayaa macnaha qaado oo qulqulkooda uu maraa, dhiigga qulqulkiisa ay maraan, To target cells, waxayna aadiyaan unugyada ka jawaaba hormoonka ayayna aadiyaan with the appropriate, waxayna geynayaan with the appropriate receptor, waa maxay, dareen qabtihii ku habboonaa, for given hormone, ee hormoonkaasi markaasi la siiyey. Muxuu la jeeda hormoonka la siiyey? Hormoonka markaasi ay wax ku dhaceen, hormoonka markaas shaqada ay ka socoto, for given hormone, kaasaa loo yaqaanaa. Hadda waa kana sawirkaasaa ujeedaan. Waxaad ka dareemi kartaa waxyaabaha loo yaqaan oo dhan endocrine gland. Endocrine gland waxaa ka mid ah pituitary gland, qanjirka maskaxda ee ugu weyn. Endocrine glandiga waxaa maamul pituitary gland, qanjir maskaxeedkana maamulo. Qanjir maskaxeedkaasi sin waxaa maamulo hypothalamus ayaa maamulo. Hypothalamuska asiga wuxuu maamulaa pituitary. Pituitary wuxuu maamulaa endocrine gland ayuu maamulaa. Waxyaabaha lagu tilmaami karo endocrine gland waxaa kamid thyroid gland, qanjirkan dhuunta ayaa kamid ah. Thymus ayaa kamid ah, thymus qanjirada ku yaala xabadka korkiisa ku yaala. Adrenal gland, kuwa keliyaha kamid ah. Ganaca kamid oo endocrine u shaqeyso. Testis, xaniyaha kamid, in males, oo ragga ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waa lagu tilmaami karaa endocrine gland uu leeyahay, waana sax markaa fiiriso waaye. Some endocrine gland, qaar kamid qanjirada maranka la, such as, sida pancreas, ganaca oo kale, ha ganac oo kale u shaqeysa, are also, soo kale, exocrine gland waay. Waa qanjirada marinka la weeyaan, exocrine gland waay. Ha are also, soo kale, waa exocrine gland. Maxaa iyaga marka exocrine? Exocrine maxaa ah? Qanjirada marinka le waaya. Ha endocrine waa maxaan marina. Some endocrine gland, waxaa jira uu leeyahay qaar ka mid marka endocrine glandiga ayaan halkaas kugu tusinay, such as, sida pancreas, ganac oo kale, are also, soo kale, waxay noqon kartaa endocrine gland, way noqotaa si haddaa wada insha exocrine mixed gland ee loo yaqaana waaye. Are also exocrine gland, waa qanjiro marin le weeyaan. Exocrine gland excrete, waxay soo dayaan, substance, walxo, through, iyagoo soo maran, ducts. Waa maxay marino? Maxaa marinadaas? Waa tube, waa tubooyin, like structure, waxay mariyaan waa wax qaab dhismeedka tubooyinka camal. Waa meesha ay wax u maraan ayaa ah tubooyin, waa macnaha saasa loo jeeda tube like structure. Marka ku waxaa meesha ay wax u maraan waa meel tubo camal, waa macnaha tubooyin camal ay mariyaan, tubooyin ay wax u maraan waa macnaha. Inaad fahanteen aan rajaynaya. These substances, walxahan hee, can include, waxay isku jiraan, water, biyaha oo kale, enzymes, dhacaanada oo kale, and mucus, iyo xabka oo kale. The ducts waa maxay? The ducts waa maxay? Marinada, transport, kuwaasoo gudbiya, the substance, walxaha gudbiya. Ha the waa maxay? The ducts waa maxay? The ducts, marinada, transport, gudbiya, the substance, walxaha, to specific, to, waa maxayna u gudbinaya, specific locations, meelo cayiman ay u gudbinayaan. Ha inside, kuwaasoo meelaha cayiman waxaa ka mid noqon kara inside, gudaha, and outside of the body, inside and outside the body, gudaha iyo banaanka jirka ayaa ka mid ah. Meelaha kale waxay u gudbi karaan waxaa kamid sweat gland ayaa ka mid ah, qanjirada dhididka oo kale ka mid ah. Mucus gland, qanjirada waxaa ka mid ah xabka, diifka iyo waxyaabahaas oo kale oo dhan soo daaya ayaa ka mid ah. Haye, salivary gland, waxaa kaloo ka mid ah qanjirada loo yaqaano salivary gland. Salivary gland waxaa waa qanjirada qaabilsan candhuufta. And other digestive gland, iyo qanjirada kale oo qaabilsan dheefshiidka, are examples of exocrine gland, waa waxyaabahaas oo dhan uu leeyahay waaya. Haye, classification of hormones and its mechanism of action. Hada wabillahi towfiiq. Halkaas aynoo joogto.